Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku fashilantay wax ka qabashada xiriirka sii xoogeysanaya ee Israa'iil iyo Somaliland, xilli maanta kulan xasaasi ah madaxtooyada Israa'iil uu ku dhex mari doono madaxweynaha Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan ayaa waxa uu yahay midkii labaad ee labadan ee madaxweyne ay si kafool kafool ah isku hor fadhiistaan, waxaana halkaasi ka muuqata inuu sii xoogeysanayo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Kulanka maanta ayaa wuxuu yahay mid ka duwan kulamadii hore. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu tilmaamay inuu salka uu ku hayo in Somaliland ay safaarad cusub ay ka furinayso magaalada Qudus ee la heysto, waxaana xusid mudan in Qudus ay safaarado aysan ku lahayn dalalka sida aadka ee saaxiibada u ah Israa'iil, kuwaas oo ka cagajiiday inay Qudus ay ka samaystaan safaarado. Arrinta ay Somaliland ay safaarad ugu sameysanayso Qudus ayaa waxa ay muujinaysaa in ay si aad ah isugu soo dhowaanayaan Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa in maalinta beri uu kulan xasaasi ah halkaasi uu kula qaato ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo ah shaqsigii ugu horeeyey ee ku dhawaaqay madax banaanida iyo sidoo kale ictiraafka ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay ugu celcelisay in Somaliland gebi ahaanba aysan aqoonsi heli doonin, iyadoona ay Israa'iil ay ku eedeysay inay soo faragelinayso madax banaanida ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahnaa inay horey ay u qaado tallaabo ay kaga hortagayso xiriirka sii xoogeysanaya ee Somaliland iyo Israa'iil. Balse waxaa muuqataa in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ay wax ka qaban weysay, islamarkaana ay ku fashilantay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.